Waxaan salaamayaa bahda dhaqanka, waxaan salaamayaa garyaqaanada, bahda dowladda ee nagala joogta iyo martida kale qiimaha badan leh. Ardayda iyo waalidiinta waxay soo bixiyeen tacab aad iyo aada u hawl badan, waxay soo qaateen waqti waxbarasho oo dadaal iyo karti u baahnaa. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala haydi barakeeya adduunya aakhiraba. Ilaahay tacabkiina iyo dadaalka aada muujiseen ha siyaadiyo oo ha barakeeyo. Ilaahay kuwii dib ka noqdana Ilaahay subxaana wa tacaala idinkama dhigo. Mar labaad waxaan u gudbayaa inaan warbixin ka bixiyo macaahidda kala duwan iyo faracyada kala duwan ee macaahidda Alhuda. Macaahidda Alhuda waxay hoos tagtaa ama ay ka tirsan tahay bahweynta Haayat Ulhuda, taasi oo ka kooban ardaygu marka uu KG joogo ama qur-aanka uu bilaabayo ilaa inta uu heer jaamacadeed ka gaadhayo. Macaahidda Alhuda waxay ku taallaa dhammaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan, laga soo bilaabo Boorama, Hargeysa ama gobolka Maroodijeex, gobolka Saaxil, gobolka Togdheer, gobolka Sanaag iyo gobolka Sool. Faracyo kala duwan ayay ku leedahay magaalo madaxyada dalka: Hargeysa oo faracyo ah, Ceerigaabo oo faracyo ah iyo gobollada kale dalka Jamhuuriyadda Somalilandba. Macaahidda Alhuda waxaa la aasaasay sanadku markuu ahaa bishii labaad 2017-kii. Maantana faracyadeedu waxay gaadhayaan dhowr iyo toban farac. Waxbarashada shareecada ay u adeegayso macaahidda Alhuda waa kuwo gaadhay heer tuulo, heer deegaan iyo heer caasimadeedba. Macaahidda Alhuda ma aha goob loogu talagalay in dhaqaale laga faa'iido, laakiin waa goob loogu talagalay in diinta Islaamka lagu faafiyo meel wal oo ay dalka iyo deegaanka inta ay awooddu tahay. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa muxsinkeenna Sheekh Cabdalla Abiib oo tacabka ugu badan iyo dadaalka ugu badanba ku lahaa inay hirgalaan oo ahmiyad badanna siiyey inay hirgalaan macaahidda shareecadu. Waxa aan isna si gaara ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha hay-adda Alhuda, Sheekh Cabdinaasir Iid, oo ah mishiinka dhaqaajiya iyo markay arrimuhu adkaadaan cirib saara, oo intii macaahidda Alhuda ay dhisnayd maalin keliyana aan ka maqnaan xalfadaha iyo goobaha ardayda ay ku farxaan. Waxaan leeyahay jasaaka Allahu khayran. Aan u soo gudba ardaydan maanta aynu farxaddooda goobjoogga u nahay. Marka koowaad, macaahidda Alhuda waxa ay maraan ardayda waxaa la mariyaa hal arday unbaa darajooyinka sarsare iyo kaabayaasha waxbarasho o dhanba ka gudba, oo ardayga qalinkiisu uu sarreeyo ayuunbaa ka gudba. Imtixaanka ugu dambeeyey qalinjebinta ee ardaygu uu shahaadada ku qaadanayo waa imtixaan soo mara xafiiska imtixaanaadka qaranka oo uu guddoomiye u yahay Xaaji Daawud Garweyne, saxeex iyo shaambadna uu ku leeyahay shahaadada ay maanta ardaydaasi ay qaateen. Ardaydaas waxay ka mid yihiin ardayweynaha soo maray ee aanu ku tilmaamayno inay yihiin dad akhlaaq iyo wanaag lahaa. Dardaarankaan maanta ardaydaas siinaynaa, anoo afka maamulka iyo afka macallimiintaba ku hadlaya, Waa saddex qodob oo aan badnayn. Qodobka koowaad waa Ilaahay subxaana wa tacaala inay ka cabsadaan. Oo Ilaahay baa wuxu uhi: "Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba wa iyaakum an ittaquu llah." Nebiguna wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Ittaqi llaha xaydumaa kunta", meel walood joogtaba Ilaahay ka cabso. Qodobka labaad ee aan u dardaarmaya waxa weeyaan inay aqoonta ay barteen ay sii wadaan. Waxyaabuu nebigu sheegay calayhi salatu wasalaam waxaa ka mid ah laba qof ma dhergaan. Waa qofka ardayga ee cilmiga raadinaya, cilmiguna waa jaranjar, maalinba mid buu sii gudbaa, heerba heer buu uga sii gaadhaa. Waa ardayda waxaan leeyahay kuwa inta heer jaamacadeed u gudbaysaa. Waxaa jira arday kale oo maxadka iyaguna dhigta oo aan marino inta arday la mariyo oo dhan. Waa arday bilaash wax loogu dhigo oon $1 laga qaadin. Ardaydaas waxaa laga dhisaa, waxay soo qaateen kutub caqiide ah oo ilaa 8 kitaaba. Kutubta caqiidada ay dhiganayeen waxay marayeen inta arday maro oo dhan, hadday tahay xaadiris, hadday tahay la xisaabtan, hadday tahay imtixaan. Iyagana waxaan u rajaynayaa inay dowladaas ay cilmiga iyo caqiidadaba ka faa'iideen inay sii horumariyaan. Hadalka waan dheereeyey, waxaan kusoo gaabinayaa Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahadle maanta inagu simay inaynu madashaa qiimaha badan la isugu nimaadno. Ilaahay baa subxaana wa tacaala khayr iyo wanaag ba iska leh, abaal iyo ixsaan oo dhanna isagaa inoo galay.